Intuusan u kictimin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Baraawe ayaa waxa uu xariga ka jaray Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo warama.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta bangigaasi iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd ujeedkeeda furitaanka Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxaa martidii lagu casumay soo dhoweeyeen furitaanka bangigani, waxaana si buuxda xarigga ugu jaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalayaal, fursadaani macaani badan ayay tilmaamaysaa, nabad ayay tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa dad Soomaaliyeed oo isxilqaamaya oo inay dalkooda iyo ummadooda wax u qabtaan raba ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa Soomaaliya oo soo noolaanaysa insha Allahu tacaala, oo inay caalamka waxay ka mudan tahay iyo darajada ay ka leedahay ay hesho doonaysa. Walaalayaal, Soomaaliya oo mar labaad ku soo noqonaysa caalamka iyo kaalintii ay lahayd waxay nooga baahan tahay in si feejigan cagaheenna hoostooda aan u fiirino. Waxay nooga baahan tahay meesha wax ku asaasayno inaan ka fakarno. Waxbaa noo asaasnaa, waa naga burbureen, maxaa burburiyey in la isweydiiyo si mar labaad waxaan u asaasaynaa aysan nooga burburin.
Qaybta financial sectorka markaa IBS wuxuu matalayaa in uu bangiyada caalamka uu toos ugu xidhan yahay, dabeedna wixii ganacsato ah ama dowladda Soomaaliyeed ama mid kastoo qof kastoo Soomaaliya la yidhahdo, marka la yidhahdo bangi Soomaaliya toos ugu dirno noo keen, uu siin karo IBS. IBS waa bangiga ugu horeeya Soomaalida commercial bank marka laga hadlayo ee haysta waxaa loo yaqaano Swift code, oo ah waxyaalaha lagula xidhiidho bangiyada caalamka xidhiidhkeeda ka dhexeynaya. IBS waxyaalaha soo kordhina waxaa ka mid ah in dadka depositka ay dhigtaan ay faa'iido ka helayaan lacagtooda. Lacagtu qiimay leedahay, inflation ba cuna haddii aad meel ku hayso muddo dheer. Saa awgeed inuu qofku lacagtiisii ay u shaqayso isagoo deposit sameynaya, dabeedna uu faa'iido badan heli karo. Bangigu wuxuu kaloo sameynaya inuu mashaariicda nooceeda yar, nooceeda waaweyn, nooceeda gaagaaban ama dhaadheer inuu intaba maalgelin ku sameynayo, sanad, 2, 3, 4, 10 ha gaadho intay doonto. Bangigu wuxuu kaloo uu higsanayaa ama uu ku salaysan yahay shuruucda bangiyada caalamiga laga rabo. Waa maxay? Waa anti money laundry, waa risk management, waa compliance, waa internal audit, waa external audit. Hay-adahaas bangi wax kaloo ma qabtaan, bangigay muraaqabeeyaan, ilaaliyaan, waxaanay siiyaan kalsooni dadka bangiga la macaamulaya ee xoolahooda dhiganaya. Su-aasha ugu badan ee dadku weydiin waxa weeye: xoolahayga haddaan dhigto maanta xaan ka helaya? Adduun bangi damaanad ka ah ma jiro. Central bankyadu damaanad kama noqdaan, laakiin maxay sameeyaan? Qawaaniinta xoolaha lagu xafidayo, systemkaaga xoolaha ilaalinaya ayuunbaa lagu jeegaranaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dadka ka shaqeeyey inay furaan bangigani, isagoona sidoo kale ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan siday u kobcin lahaayeen dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Nimanka dhallinyarada ah ee ganacsatada ah ee bangigan keenay aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya una bogaadinaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, qodobka labaad raba inaan ku diray waxay tahay, yacni bangigani suurtagal ma ahayn 5 sano ka hor, 10 sano ka hor suurtagal ma ahayn, leanna waxa ugu sahlan hadda aada loogu celceliyo, loo sheego, la yidhi waa bangiga ugu horreeyo swift code leh. 5 sano ka hor swift code inuu helo suurtagal ma ahayn, ma heli karin. Marka progresska dhinaca horumarka dhinaca dowladnimada aan samaynaynaa lafsadeeda daliil u ah, leanna dowladi haddaanay jirin, dowladdu haddaanay meelaha ay joogto maanta aanay soo gaari lahayn, suurtagal ma aan lahayn bangigan in laga furo xawaaladaheena iyo bangiyadeena kaloo yaryaran qabnay iyo waxayna sideeda unbaan u qabi lahayn. Waan rajaynaynaa bangiyada kalena inuu model u noqdo bangigan ku daysadaan oo bangiyo badan oo caalami ah yeelan.
Ganacsatada ku midoobay bangigan ayaa waxay ballan qaadeen inay xoogga saari doonaan ilaha dhaqaale iyo weliba siday u horumarin lahaayeen beeraha iyo weliba xoolaha. Waxauna sidoo kale bangigan leeyahay qarashaad loogu talagalay in lagu soo kobciyo dadka danta yar. Bangigan caalamiga ee Soomaaliya ayaa waafaqsan shareecada Islaamka, wuxuuna noqonayaa bangigii ugu horreeyey ee laga furo gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo leh adeegyo lagula xiriiro bangiyada kale ee caalamka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.